Maanta baran iyo degmo degmo loogu sameeyey maamul cusub oo sanka dhukusan hor yimaada. In maanta waxaanu ognahay dadka halkaa joogaya ay dad yihiin laga soo jeheeyey, waxaa weeyaan isku kabkii labada gobol. Waxaanu ognahay siyaasadda sanka dhukusan maanta inay Addis Ababa u joogto oy federaalkii kula doodayso. Sanaagna waa ay ogosha, maamullo cusub baa iga dhisa, doorasho qof iyo codaa ka dhacaysa. Cayna maaha gobolladii Soomaaliya 18-ka, Soolna ma buuxin karta shuruudda. Maxay tahay waxa ka badan ee aad dadkii waxa ay u halgamayeen aad u geysan lahayd? Inta ka badan ma qalan lahayd? Marka ma meesha aad gubi lahayd? Ma gaas baa ku shubi lahayd? Ma dhulbaantaad tirtir lahayd? Bal waxa intaa ka badan, dhabarjabka intaa ka badan, war ma maqashay? Caycay dhaaftay ee geeska qabo. Tani fashilaad way dhaaftay, adeer. 80%-na hadda meeshii Puntland baa u ekeysiiseen, wasaarad walbaa geyseen, qof kasta oo xil hayay baa Puntland ahaan uga hadlay. Hal ruuxna ma keeni kartid oo ilaa maalintii Khaatuma ay 25-kii waa baasnay ay tidhi. Hal ruux oo siyaasadda sanka dhukubsan ah oo eray u quminaya ama kelmad lagu farxo, hal qof oo yidhi ma keeni kartid. War halkaad marka dhallinyarada Majeerteenay inta layn soo gashaan aad cambaarayn lahaydeen ood odhan lahaydeen, war dhiig ha dhabaqsanina, war ha dulmina dadkii, aad qolol soo furan lahaydeen eed kii Puntland bujuug ka yidhahda baad afka goosan lahaydeen, baa maanta waxaa leedihiin ama hartihiis harti bay noqon, ama waa laisku darsan, ama maxaa ama waabaad rabtaa meeshay mariyaan waxay. Horta miir maridina naga taganiyo walaalnimo ma gashaanay.
Harti Empire ma ka
Aad iyo aad inaad ermaca.
Inay kugu dhooqaystaan baa rabtaa miya? Ma afhayeen baa u tahay? Ma bahalkii baa u tahay? Ma ayagaa ku yiri noo hadal? Madaxweyney leeyihiin, baarlamaan bay leeyihiin.
Marka adaa marka u sheegaya inaan ma igu haysta miya?
Dee anaa kuu sheegaya.
Siyaasad badanaa.
Inaa Majeerteen kala doodid maba ahanba day meeshaan in adeer Laascaanaa meel hambalya u baahan maba ahanba.
Badda kula noqosho baqa. Haa, qodobkan hala duubo. Abwaanku garabdaar buu leeyahay, qodobkan hala duubo.
Halka
Haa, warwadu shawaale codka marka waxaad samaysaan liyow saddexdii.
Dhegaysta. Haa.
Falo hal.
Horta waxaa la yidhi maamaa Soomaaliya waxaa taa waxa soo socda ninkaan garan waxa jooga ma garto. Tukalna waxay taa labas qabatay qowlkoodii hore xumaa. Sheekadan iskula dhex jirta waa la iskula dhuuqayaa, waa isla tahay harti is harti. Wallaahi ceeb baa kasoo dhaga weyn iyo bilaahi iyo tallaahi. Haddaanu naqaano ina rag waxa weeyaan gabaygii baa waxaa ku jirtay qalad dhacay, khilaafkii ka yimid qoonsi ka abuurmay. Waxa weeyaan burab isku qoomaa. Qalad dhacay, khilaafkii ka yimid qoonsi ka abuurmay. Qaladka isaga oo sax ah haddii loo miidaan qariyo oo aan runtii laga sheegin oon milka laga dooxin, wallaahi bilaahi tallaahi isku dhac baa ku yimaada meeshanna. Haddii tabta hadda lagu wada ay ku socoto sidii ay ahaan jirtay bay wallaahi ku socotaa oo bilaahi oo tallaahi waxayna ku socotaa gruubka meeshaan matalaya. Dhegaysa, faktigaan idiin sheegayaa. Hadda Addis Ababa waxa ka socda haddii la isku soo diido, waxay isku dayi doonaan ina ay wax ka maamushaan gruubka hadda hoosta lagu haysta ee Axmed Karaash iyo afhayeenka baarlamanku ay waxa weeye matalayaan, iyo waxa weeyaan mataqaanaa oo Sanaag gruubka ka soo jeeda iyo gruubka waxa weeyaan Axmed Karaash ee afhayeenku ka mid yahay 17-ka xildhibaan ay matalaan. Arrinta ay soo wadaan iyo afartii qabaale Axmed Karaash eryan jiray soo jeedkeeda kale rag kale ka boodi doono, ka xanaaqi doono. Sanka dhukubsan baana noocaa u shaqaynaya oo ka shaqaynaya. Waxa maanta aan ka falanqaynayana wallaahi maalin ka ceeb badantaa la falanqayn doonaa iyo bilaahi iyo tallaahi. Haddaan realitiga la isku sheegin oo dadku hadalka badan waxbay ku fahmaan, majoritigu meeshu isku raaca waa laga istaagaa. Haddii maanta wiil iyo gabadh adeer hiil hartina hiil harti lagu daayo, siyaasadana waxa weeyaan Khaatuma Darwiish iyo sanka dhukubsan loo kala qaado, adeer bahashaas hadal bay ku hagaagi kartaa, cuqaasha daarooda gashay ku hagaagi kartaa, khaladka iyo saxda la kala qaaday ku hagaagi kartaa, iyada oo garta la kala leeyahay laskala siiyay ku hagaagi kartaa. War aniga Bangaladesh kama imanin, idoorna la tolme ihii abtibay ii yihiin. Qadiyad aan leeyahayna idoor weligay uma meerin, mana gelinin, awowgayna ma gelin jirin. Wiil yaa ehelo kaana muumin Cali ah gela waxaanu anaysan jiray ubaxa Daarood wiilkii ku gabiyey baan ahaa. Okay.
Wiilkii anigu lahaa baan ahay irdaha gabay islaamow baryahan imuguma oognayn, axdi baan ka maray, idina waa igu ogeydeene, aflagaadadiisaa necbay afa gudubid. Siyaasadda tolka gudihiisa, tolka gudihiisa anu waxbaba kama dhex raadiyo. Haa, annakiyo iduursa waas aragnacaynayo, ajasha aan ka goyno iyo waxaan ka ashtaxaadayna ajri unbaan ka dayaa sida ubadka reer cad abaanduulanimo reer Isahaaq waa u abtiriyaana ilmadiid ma fiicna ee tolkayma isku wada oogay laba aadan iyo Nuur Ayuub idanka ma u saaray abaanduulihii Maxamed Good, ubaxa ma u dhiibay, ma u oriyo ooge, ma u biyo coldaansha in ay noqdaan diyaar uma ihi, cidna lacag iguma siinayso. Waana waxa aan diidayo boqolaalan aan garanayo wixii ay u dhinteen gabadh iyo wiil loo taagnaa in maanta inta sharaab laga dhergo oo meel lasoo fadhiisto, buugshaydaan yar lasoo qaato, la dhaho Puntland baa dagaal gashay, dagaalka wuu inaga soo gabagabay 25-kii. Waxaa weeyaan dalku doorasho qof iyo codobu gelaya, Laascaanood ka gelaysaa ilaa iyo Addis Ababa las cayrsanayo, garaadkii la daba joogo. Waxaan ka aamusi kara ma haylaadeen ama wiilka majartanow dee xaq baad u leedahay adiguna masiirkaaga ilaashatee. Kii kale Allaha ay fahansiiye Dhulbahante, kii kale ee Dhulbahante inaana geel ka rabin, inaana ari ka rabin, inaana Cagjar inuu maamulo rabin, inaana inuu Axmed maamulo rabin, inaana in cid maamusho aanan rabin, Allaha u caddeeyo. Waxaan ku gebagabaynayaa, ceeb waxay joogtaa maalin walba qodob aan ka hadlaa soo kordhaya, maalin walba waxaan ka hadlay sababta shaygu haddaan maashu la daweynin way soo bulaashaa oo in kastoo ay sagaar xaar muuqmuuqday aasto waa la arki uun waxa la aas aasahayaay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maalin aan la qarin karin oo dadka halkan war nin walbaba reebo inta bur iyo biyo loo kala baxayo. Halkan ceeb waxaa noqon doona nin maanta halkan igu aflagaadaynaya oo cid kale ma ahan eh kuwa kale dhib male ee Dhulbahanta ah oo berritoola waxa aan ka hadlayo ka ooya. Anu maalintaasaan wallahi ku digan doonaa iyo bilahi tallahi aan odhan doonaa yax markay lahayd ninkii hashiisii oo hor socotay celin waayey, wuxuu yidhi alla halkaa markay maraysa yax lahayda. War Dhulbahanta bahashani maanta yax leedahay, maantay bahashani yax leedahay. Hiil uma habran kartid, weligaa baad hiilin jirtay. Hiil iyo siyaasad waa kala labo. Qabiil baad ku hiilin jirtay, qabiil baa lagugu soo hiiliyey. Sanka dhukubsani kuuma hiilinine, wuu kaa hiiliyadoo waxaad u dagaalamaysay buu durba Sanaag la go'ay. Waxaad u dagaalamaysay buu been ka sheego durba Qaramada Midoobay la hortaagan yahay waa Puntland. Waxaad u dagaalamaysay buu maanta u dhex ordayaa Addis Ababa. Xaggee joogaan sanka dhukubsani caawa Addis Ababa? Xaggee joogaan waxa weeye waftigii u diray Addis Ababa? Maxay raadinayaan? Caddaymo. Annagaa dagaalanay, annagaa dhaqaalo ku bixinay. Afhayeenkii madaxweynaha ina qoob baa hadlaya oo warkiisa kan duuban yahay ee kule xaqa baan u leeyahay inaan difaacdo meeshaas, walaalkay baa ku dhintay. Dhulbahantow, haddii 100 kaagaga dhimatay, haddii 50 meesha kaaga dhimatay, 100 baa kaga dhimatay. Meeshaad 10 milyan ku baxday, 8 milyan baan anigu leeyahay. Dastuurkayga yar bay iigu qoran tahay. Kursigii Axmed Maxamed Islaan uu yidhi markaan raba dibaddaan la tegi, markaan raba Nairobi baan dhigan, markaan rabana Goobweyn baan dhigan, markaan rabana cirkaan la aadi, bayba ka dhigteenba meesha. Maxaanu qarinaa annagu? Ma waxbaa idiin qarsoon? Ma waxba la qarin karaa jira? Ma wax aan maanta muuqanin baan anu ka sheekaynaya? No.
Haya.
Maalin horaa jirtay.
Hadalka soo Gebagabe, soo gebagabe.
Hadalka waxaan ku gebagabaynayaa nimankan inay Khaatimo gebagabeeyaan bay rabaan, oy sidii hore uun ku celiyaan, oy noqoto Khaatimo mara yar oo meelay ka shaqaynaysa adduunka aan la garanaynin, oy dhiiggii ummaddan ay cabbaan bay doonayaan.
Ka bax. Xagga kale gee marka, ka baxa, gee xagga.
Waayahay.
So qabadka lahayn oo aan wax laga qorin 9 bilood buu qaylahaya. Waa waray, war Isaaqo waad guulaysatay, war nimanka in hor fadhiya. Waa markii hore markaa guulaystay Dhulbahantana wuxuu la soo istaagay abtiyaashii baa inta soo dirsaday buu wuxuu la soo istaagay kala qaybi bay ku soo dheheen. Halkaanuu soo fadhi, waxba ha qaylqaylin maantoo dhan. Haddaa qaylaysid hadalkaaga iyo waxa aad tahay, qofna hadalkiisu qaymayn buu yeeshaa, qofna hadalkiisu waxba ma noqdo. Maantoo dhan ilmo yaro baa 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 yidhi hadalkaagu kama
Qolka sheeg ee Helenaro, qolka sheeg aan fuushanaa idir dagaal waxaan ahay
Muudka gal.
Wallahi reer Beersaintii.
Muudka gal. Ilcawar iyo ilcawar ku dhala, muudka gal niyow. 9 bilood baad ooyeysaa niyow. Waxaad ku haysaa waa waree, war Dhulbaantoo guulaysan haddeer markaan guulaystayna waxa lagu yidhi soo kala qaybi meesha, waxa weeye qorshiisii ma jirto, waa waray. Dhegaysa haddaba niyow, miskiin miskiin dhalay oo il cawaran baa tahay. Waa iska soo fuusha halkan qayladaaduna waxba qof kasta hadda bartay oo TikTok jooga inaan hadalkaagu waxba ku sugnay niyow. Dhegaysa marka, SC Waa guulaysata maanta, guul bay joogtaa, guumays bay fadhidaa. SSC maamul bay yeelato, madaxweyne iyo 45 xildhibaan bay yeelato, maanta waa dhaqaaqda. Puntland baa soo hartay. Wax walbe miraha sidiisa beerta markaad rabtid inaad abuurto biyaa lagu shubaa, aakhirkana curdan baa ka soo baxa. Aakhirka markii biyaha lagu sii shubana miray dhalisaa oo mutaafacaad bay yeelataa. Haddaba Puntland baan kaaga warramaya iyo dadka ku nool maanta Khaatumo inay istaagtay raalli ka yihiin. Waxa weeye ayagaana waxa weeye istaajinaya. Haddaba qofkaagan isha cawaran oo 9 bilood soo jeeday xitaa hurdo ma seexan, ilaan dad baa ku soo diro waad ku baaraysan tahay. Maxaad ku tarta adigoo ogaadeena maanta? Maxaad ku tarta halkaas adameera waxaad ku haysaa? Anigu xabad diyaaradan wiil qalasoo jiidda jooga u dira, waxtarkaygu wakaa. Diyaaradda maxay tahay? Miskiin oo miskiin ku dhalay, 9 bilood baad ooyeysaa oo qaylinaysaa. Waxaanan ka xumahday habeen dhaweytay ahayd markaa ku haysay, waxaan ka xumahay hartiga israacay inaan kala qaybiyaan rabaa. Miskiin miskiin dhalay baad niyow, ma qofaan ku aqoon baad rabtaa inaa u sheekaysa niyow? Day haddabay dhegaysa niyow, qayla waxba kuu tari mayso. Afkiiba abuurkii kaa dhammaada, hoogadoo ba'aydaad ku haysaa. Wax ilaa haddeer najiidda ah aad gaadhayna ma jirto. Wax haddeer najiidda ah oo aad gaartay ma jirto. Markaan guulaystay maxaa tiri? Amba sideed maanta
Wareedhe, meesha dee gabadh magaceeda soo qaadin mar dambe. Laakiin ku soco khalad waa kaa qabanaya.
Inaad maya igal maya asaa ku haya taallaha layga
Qaada waa khalad ba qolka inaad kusoo qaadaa waa khalad.
Okay, waaya. Huudka igal, ra-iisul wasaaraha meesha jooga waa nin ogaadeena. Ninka la rabo inuu maanta ictiraafo SC waa asaga. Muxuu yahay? Xasan Sheekh buu canjeelada u dubaya. Dhegeyso, waa canjeelo macaan yahay, waa ninkuu yiri wey. Shalayna asagoo ku haya Abjid, Huwis, Xudaye, Kalaman baa meel caruurta qur-aan ugu dhiga laga soo kaxeeya niyo. Siyaasad iyo waxba midna ma ogey. Hay Axmed Madoobe iyo nin la yiraahdo oo asna meelahaas Kenya jooga baa laba kelmadood soo yiri. Intii halgankaas socday mar walba waxa ku doodaa aniguba waa soo hambaliyeeyey Axmed Madoobe iyo waxaa iga soo hambaliyeeyey hebel. Dhegeyso hore ah, shalay markii halgankaygu kowda ahaa oo aan Jigjiga ku shiray oo aan kasoo tagaa warqadii kasoo dabadidha ah, Isaaqow raalli ahaada walaalayaal, waana ku khaldanna nimankaas inaan Jigjiga keenna ma ahayn, garaadadaas waa ku khaldanna inay Jigjiga soo galaan baad ku haysa hore ah. Maantayna dadkii hambaliyeeyey oo gabdhihii hartiyeed ama daaroodka kala ahaa oo Jigjiga dhexdeeda damca inay hambalyada ka diraan, xabsi baad ku wada haddeer xabsiga ku jiraan. Hay maanta haddii la isoo laayo day ma jeerteen hadduusan garabkiisa noqon, yaa garabkiisa noqonaya? Adigu maxaad haysataa? AK-47 baa wareeha kuugu weyn hubka haysatid. Haddii maanta Dhulbaanta la laayo maxaad kusoo hiilinaysaa? Hub ma haysatid. Adigiibaa waxa weeye maantay faruuryahaaga la jarayaa, faruuryahaaga oo qax ah oo waddanka waxa weeye qax ku yimid oo ilaa Kenya iyo Dhooble qax ku jooga
Soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi. Ruuxaanta, ruuxaanta soo gaabi inaadeer.
oo ilaa Boosaaso qax ku jooga. Day maanta Qabridaar dhexdiisa baa dadkaaga lagu birbiraynaya oo maxastaada lagu birbiraynaya, xamashi googoynaysa. Maxaad ayada uga hadla wey? Maxaad Kismaayo kuwa maanta Al-Shabaab ku haystaan oo lagu baabi'inayo uga hadla wey? Waa adiga nimankan tegey oo isxoreeyey oo maamulka samaystay oo maanta kobcay oo maamulkooda kalena garab taagan iyo inay istaagaan raba. Waa adiga qaylaya ku haya harti israacay waa ka xumahaye waa wareeyda ku haya 9 bilood. Miskiin miskiin kullaan maad ka hadashitaada. Waxaa leeyahay dhiladu baa leeyahay inta gudaheedu inta guda kale ka sheekeynaysa gudaheedu qurmaa. Taada maa ka sheekaysa? Taada baaba'day maa ka sheekaysa? Maxaad maanta u tari kartaa haddii maanta la baabi'iyo oo harti la baabi'iyo? Maanta maxaa tari kartaa? Nin soo gurman kara mata? Hub ma haysataa? Maxaa haysataa? Waad qaawanta. Adoo qaawan baa rabtaa marka inaad ka sheekaysid SSC iyo Puntland oo waa wareey harti israacay waa ka xumaha anigaba hooya ay dhashay ku haysaa. Maxaa tarta? Waraa dhegeysa haddaba, miskiin baa tahay, runta waxa kuu sheegaa garan weydaniyo. Maanta Mareexaan wakaas ha hadlo, waa sida Daarood. Leelkasa ha hadlo, waa derbi Daarood. Yuusuf Daarood ha hadlo, ayagoo qaylqaylaya hala arko.
Maxaa aniga looga dhigi waaya dagaalka Kablalax? Haddaa rabti in laga dhigo dee halkaas iyo Wajaala kasoo bilow xabadda. Haddaa rabti dagaalka in la dhaho waa Kablalax,